Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ama bacd. Dadka dibadaha ka imaanaya, dhalinyarada, Ilaahay ha soo hanuuniya, khayr Allaha siiyo. Intay yimaadaan oo meelaha maaragtay Africa intay imaadaan, guursadaan oo gabdho guursadaan, haddana furayaan oo furitaankaa batay. Nasiixadaan ujeedinayna waxaa weeyaan, kow, horta waxaad ogaanaysaan guurku ujeedduu Ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeyaan in maaragtay laga helo deganaansho iyo xasil iyo nolol iyo reernimo, lagaga baxo dhalinyaronimadii iyo doobnimadii lagaga baxo, oo maaragtay aada noqoto ruux mas-uula oo aabba ah, gabadhiina ay hooyo noqoto, oo meesha marka ay ummaddii faraceedii ay kasii socoto, ummaddu ay badato. Ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabigu waa kiilaha guurka badiya, maxaa yeelay ummadaha ayaan idinku faantami doonaaba nabigu caleyhi salaatu wasalaam nabiyada kale. Ilaah qur-aanka waa ka kule subxaana wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Marka iyadoo mas-uuliyadda uu ninkii ragga qaatay, haddana inuu noqdo wax fudud. Asbaabta marka wax badan keenaysa furitaankaa soo dedejinaysa waxa weeyaan maqnaanshahan faraha badan oo uu ninkii ka maqnaanaya reerkiisii muddo dheer. Shareecaduna waxa weeyaan maaragtay, ama culimmadu kitaabada ku qortay, inuusan ninku reerkiisa 4 bilood ka badan uusan ka maqnaan karin. Taana aayadda qur-aanka ayaynu ka fahmayna. Ilah qur-aanka ku leh: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faauu faina Allaha gafuur raxiim. Masaladaas ninku hadduu yidhaahdo islaantayda mana qabayo mana furayo, fursad wuxuu haystaa 4 bilooda. 4-taa bilood wixii ka dambeeya wuxuu ku qasbaya reerkiisa inuu ku laabto. Hadduu ku laaban waayo, hadde waa in laga furo oo intii maxkamad la gooyo gabadhii laga furo. Aan markii aan wax badan fiirfiiriy ii muuqata waxa weyaan rag badan oo raggaa imaanaya guursanaya waxaad moodaa guurdoon ma aha, xoogaaga fasaxa ee meesha uu yimid oo bilaha uu joogo ayaad moodaa inuu rabo uun gabadhu sida dalxiiskii la joogo oo uusan u socon inuu wax guursado. Taana way ka yar muuqataa ragga qaarkii. Midna waan dhihi lahaa gabdhaha, waxa weyaan guurku sidiisaba ma aha maal, ma aha iyo hebel baa bannaan ka yimid iyo hebel baa watay, sidaa ma aha. Guurku waxa weeyaan waa wada noolaansho iyo isjacayl. Ilaa haddaad rabtaan biyaba aad cabtaan, laakiin labada ruux inay isku kalsoon yihiin oo isjecel yihiin ayaa la rabaa. Marka guurku ujeedadiisu waa intaa: guurso nin aad isleedahay mas-uuliyaddaada ayuu qaadi karaa oo muslima oo diinta Ilahay kugu hagi kara, guurso. Marka Soomaaliya burburkan faraha badan oo reer burburin ilaalino. Soomaalidu maaragta maanta waad aragteen meel walbay ka dhacday. Gabdhihii meel walbaa silic ku haystaa, wiilashii meel walbaa silic ku haystaa, badii baa lagu daadanayaa, rafaad baa jira fara badan. Aan Ilaahay ka baqno oo reerihii la dhisay yaan la duminin. Raggaa imaanaya laga sheeganayowna Ilaahay ka baqo oo gabdhahaas maaragtay sida fiican laydinku daray oo laydinla jeclaaday, iyaduna ku jeclaatay, gabadhaha qalbi jabinin ee gabadhii maaragtay ilaali baan ku leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.